Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland iyo dalka Jabuuti oo ay hogaaminayaan wasiirada wasaaradaha khayraadka biyaha iyo beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed iyo Maxamed Muuse Diiriye, islamarkaana ay ku wehelinayaan safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti iyo sidoo kale wasiirka wasaaradaha biyaha, beeraha, kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha ee dalka Jabuuti, Mudane Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali, oo Axadda 15-ka Noofembar socdaal ku yimid ee gobolka Gabiley, ayaa booqday deegaan beereedka Banka Wajaale. Ujeedada safarka wafdigani oo ahaa kormeer ay wasiiradani ka socda dalka Jabuuti ay kusoo indhaindhaynayeen wax soo saarka saraca iyo biyaha deegaan beereedka Banka Wajaale, ayaa waxaa wafdigani markii ay soo gaadheen Banka Wajaale waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka degmadaasi Wajaale. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kormeerkani ay wafdigu ku yimaadeen deegaan beereedka Banka Wajaale, ayaa sheegay in ay indhaindhaynayeen xaaladda ayaxa oo dhibaato ba'an uu ku hayo deegaan beereedka Banka Wajaale.
Maantana aanu soo gaadhnay Banka Wajaale, isagoo runtii safarkayganu ahaa indhaindhayn dhinaca ayaxa oo dhibaatooyin badan nagu haya, oo aan ka wada heshino weliba dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo aan xidhiir wada yeelanay wasiirka deegaanka ee beeraha, oo aanu ku heshiinay inaanu ka wada shaqeyno xuduudda ayaxa oo runtii fala ku haya deegaanka beeraleyda Somaliland iyo dhinaca Itoobiyaba. Markaa wasiirku, maadaama wasiirkii beeraha yahay iyo biyaha ee dalka Jabuuti, maadaama booqasho noogu yimid, waxaanu go'aansanay inuu nala soo arko dhibaatooyinku ayaxa nagu hayo, si uu maaratan iyakuna wixii awooddooda ay nooga caawiyaan. Halkii ayaxa waanu soo aragnay, halkan Banka Wajaalena waxaanu u keennay, waad arkaysaan saraca sanadkan runtii Wajaale aynu ka beernay qabadigu. Waxaan heshay sanadkan roob yari baan heshay, sidii aan doonayna ma noqono, roobkii baa nagu yaraaday xilligii dambe, bilaa roob buu ahaa. Waad arkaysaa in roob yari nagu dhacday. Haddana dee dadaalkeygii iyo hawlaheygii waanu na nimidna wixii. Mudane wasiir, bankan waa ban koobkii muxuu ahaa dhulka baaxadda uu ku fadhiya uu yahay 5600 oo hektar uu yahay wey, gacanta ku haysa dowladda Somaliland oo ay wakiil uga tahay wasaaradda horumarta beeruhu. Waxaa degan ciidamada dalka ee kala duwan oo iyaguna ka soo saara raashinka kala soo baxa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Wajaale, Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf, oo halkaasi ka hadlay ayaa wafdiga ku soo dhoweeyey degmada Wajaale.
Soo dhaweynaya degmada ganacsiyeedkii Wajaale, qaybteedii banka ee beeraha iyo indha-indhayn. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa iyo ka hortagga ayaxa oo ay eegayeen ayaxa iyo halku marayo heerka.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.